Raxiim, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa sida fiican ee wanaagsan aad noo soo dhoweyseen. Waxaan u soconnaa safar ayaan u soconnaa caadi ah, inaannu dadka iyo ummadda aragno oo dadkayana la aragno oo la tashanno ayaan u nimid. Fasaxa caadigaan u nimid. Aad baanu idinku faraxsannahay, idinkana mahad celinaa sida fiican aad noo soo dhoweyseen iyo sharaftan aad noo soo dhoweyseen. Waa mahadsan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Silaanyo iyo wafdiga hogaaminaya ay kamid yihiin warada iyo taliyaha gaarka ah iyo wafdiga la socdayba, waxaanu leenahay ku soo dhowaada dalkii Ingiriiska idin horena u deganaan jirteen. Jaaliyadii idin soo dhaweynaysa, gacmaha kusoo dhaweynaysa, waqti fiican baa kusoo beeganteen. Waxaan leenahay kusoo dhowaada gacmo furan.
Sharaf weyn ayay noo tahay inaan madaxweynaha iyo marwada qaranka iyo wafdigan aan kusoo dhoweyno boqortooyada Britain. Jaaliyaduna aad iyo aad bay u mahadsan tahay inay sida wacan ay u soo dhoweysay wafdiga. Thank you so much, waa mahadsantahay.
Bismillah, waxaa sharaf noo ah maanta anagoo soo dhoweynayna madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland iyo marwadiisa iyo wafdiga la socday dhammaantiiba. Waan dalka UK kusoo dhoweynaynaa. Inta uu joogana kulley waan arki doonaa. Saas iyo nabadgelyo, insha Allah.